Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Sanadadii ugu dambeeyey, aan idhaahdo weliba tana bilihii ugu dambeeyey iyo horaantii sanadkan 2025, waxaa aad u xoogeysinaya dadka ku shaqo gelaya xirfadda muuqaal samaynta ee loo yaqaano video editingka. Haddii ay noqoto baraha bulshada sida TikTok, Facebook iyo YouTube, waxaa soo badanaya dhalinyaro fara badan oo akoono cusub ka samaysanaya, iyagoo rabo markaa inay yacni qof kastaaba hal abuurkiisa uu ku soo bandhigo. Haddaba haddii aad tahay hal abuure creative, gaar ahaan dhanka video editingka ama muuqaal samaynta, muuqaalkani aad buu ku anfacayaa saaxiib. Waxaan kugu tusi doonaa qaabka loola soo dego muuqaalo high quality ah oo full HD ah, oo weliba tana yacni qaabkaad u baahantaad ula soo degi karto, weliba tana mowduuc kastood ka hadli karto muuqaal ku saabsanna aad heli karto. Sidoo kale waxaa ku tusayaa qaabka loo raadiyo, qaabka loola soo dego iyo qaabka quality-ga muuqaalka loo kordhiyo. Website-kan aynu baran doono ee maanta aynu ka faa'iideysan doono muuqaalada ku jira waxaa loo yaqaanaa Freepik. Freepik badanaa waxaa adeegsada dadka graphic design-ka, balse inagu waxa aynu kaa tusi doonaa qaybta videoyada. Waxaa filaya inaad la yara yaabi doonto haddii aad tahay qof uu ku cusub yahay. Yani Freepik waxaa adeegsada dadka graphic design-ka, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey update-ka lagu sameeyey waxa ah in xitaa dadka video editing-ka amba dadka editorada ee muuqaalada sameeya ay aad u isticmaalaan. Waayahay, haddaba bal saaxiib aan wada soconno. Ugu hore waxaa soo furan doonaa browser cusub. Halkan waxaa iskaga qoran doonaa Freepik, waana website-ka magaciisa. Click markaan siiyo, automatically linkigan ugu horeeya ku qoran tahay Freepik create ay ku qoran tahay ayuun baan click siin doonaa. Automatically wuxuu geyn doonaa interfaceka amba wajahada ugu horeysa ee website-ka. Haddii aanu emailkaaga kugu jirin, ugu horan emailkaaga geli, waa yacni waa option, laakiin waxaa kugula talinayaa inaad emailkaaga aad gashato. Waayahay, halkan saaxiib yaal Freepik ay loogadu taalo, qaybtan menuga waxaa yaala tools fara badan. Toolska waxaa ka mid a yacni kay ku qoran tahay video. Video waxaa kusii jira yacni intaasoo mowduuc. Waxaa ku jira backgroundkii, business and technologygii, naturalkii, fetiskii, sportskii, anything baa ku jira. Tusaale, marka videoga aan imaado, haddaan imika sports keligaan siiyo, bal halkan u yara fiirso, wuxuu isiin doonaa muuqaalo ku saabsan sportiska, ciyaaraha kala duwan, hadday noqoto yacni qeybii kala duwanaa ee sportiska. Laakiin saaxiib yaal, hal erar baa jira oo muuqaaladan ma isticmaali karayo. Tusaale aan ku siiyo, waxaa jira muuqaalo lagu ogol yahay inaad la degto iyo muuqaale yacni lacag lagaa qaadayo. Halkan waxaan rabaa inaan ku qoro tusaale ahaan oo kale city. Waayahay, waa waxa weeyaan waa magaalo. Magaalooyinkan imika waxaad aragtaa dhammaantoodba waa lacag, oo calaamadda taajka waxaad aragtaa in uu sheegaya inuu leeyahay premium, oo yacni uu ku leeyahay iibso. Laakiin halkan oo kale, kan oo kale waa free. Haddaba dhammaantood sideen uga dhigi karaa free? Yacni iminka qaar baa lacaga, qaarna waa free. Sideen uga dhigi karaa free? Qaybtan yacniyay bidixda wuxuu kuu soo dhigayaa halkan hoose meel ay ku qoran tahay free. Free haddaan click siiyo, dhammaan wuxuu isku bedelayaa wixii halkan yaalay, all free bay isku bedelayaan. Oo waad aragtaa wax lacagaya hadda kuma jirayo. Iminka tan oo kale haddaan iminka qofkan oo kale aan click siiyo, automatically halkan wuxuu isiin doonaa option, yacni qaybtan wuxuu isiin doonaa optionka qualityga muuqaalkayga, oo wuxuu ku leeyahay originalkiisu waa 900 oo MB, 4K haddaad ka dhigatana wuxuu noqonayaa 31 MB. Hadduu computerka amba laptopkaad isticmaalaysaa amba ifan haddaad mobile xitaa kula soo degi kartaa oo storagekiisu buuxo, waxaa kugula talinayaa 4K ka dhigo si uu MB-yadu kaaga yaraado. Laakiin original haddaad ka dhigato waa 900 oo MB, yacni 1 GB buu ku dhow yahay muuqaalkani macnihiisu weeye. Inaad fahantay baan rajeynaya. Waay, 4K haddaan imika ka dhigto oo aan rabo inaan la dego, keliyaata waxaa taabanayaa un download. Automatically imika wuu ii degay muuqaalkaygii oo hee wuu download garaysmo. Halkan waa adiga arka uu socdaa imika muuqaalkaygii. Markaa sidaa easyga ayaad ula degaysaa. Sidoo kale halkan hoose haddaan wado, muuqaalo lamida muuqaaladan ayuu kuu soo dhigaya. Waay, waxaan rabaa haddana inaan ku qoro tusaale ahaan oo kale social media. Okay, social media ayaan iskaga qoraya. Muuqaalo ku saabsan baan rabaa social media. Wuu ii soo dhigayaa saaxiib. Waxaa aragtaa muuqaalo social media ku saabsan oo qurux badan buu ii soo dhigayaa. Tusaale, iminka muuqaalkan oo kale soo haddaan click siiyo, aad buu qurux badan yahay. Okay, waxaad aragtaa wuxuu soconayaa halkan, wuxuu ku siinayaa intuu soconayo, quality-ga muuqaalka ayaad markaba ka arkaysaa.
Sidii oo kale halkan waxaad ka maamuli kartaa quality-ga muuqaalkaaga. Haddaad maanta la degtana, waxaa odhanaysaa on click oo halkan download kuma click siin doontaa. Muuqaalka quality-giisuna waa high quality sida aad u jeedaba, saaxiib. Wixii intaa ka badan adigaa sii raadin doonaa, laakiin website-kan iminka haddaan dib ugu noqdo interface-ka amba wajahadiisa hore, halkan videowiska waa halka aynu ka barannay. Waxaa jira website-kan waxyaabo fara badan baa ku jira, image baa ku jira, sawiraan baad la soo degi kartaa, waxaad la soo degi kartaa timelapses fara badan. Haddaad u baahantahay in website-ka oo dhammaystiran aan ka hadlo iyo mawduucyo fara badan oo ku dhex jira, bal ii soo sheega, saaxiibayaal. Laakiin hadda waa website-ka ugu fiican ee muuqaalada ugu quality-ga fiican lagala dego 2025 ayuu noqday Freepik. Awal hore saaxada waxaa ku jiri jiray Pexels iyo Mixmax mid la odhan jiray. Hadda laakiin waxa ugu fiican Freepik oo muuqaala wuxuu ku siinayaa high quality, xitaa wuxuu ku odhanayaa maamulo yacni quality-ga muuqaalkaaga. Asalaamu calaykum, guul baa idin rajeynayaa, saaxiibayaal.